War anigii baa fahmaya, adigu nin waxaa tahay dadku sheegaya Garxajisay, anigoo Dhulbahantaa baa fahmay moogta qaabka waxooda.
Yaa. Annagii buu doonaya kaarna dhex marsado. Ya, annagii buu kaar doonaya dhex marsado.
Nimankan TPL baa tababartay oo ma garanaysa xitaa magaca hadda qofku sheegan lahaa waa loo qoray moogta, hebel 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 sheegaan lagu yidhi oon TikToka joogin.
Laakiin kaa uu sheegayaa waa meelaha kale waxaas uu jiraayo, isagoo meelaha soo taagtaagaya aniguba waan arko. Laakiin kaa gumbuurka sheeganaya waa gumbuur, waa runtiisa, laakiin reerkaa ma kala garanayo. Laakiin reerkayagu markaan ka hadlayno, suldaanka reerkayagu waa ninkaa guddida Garxajis ku jira. Reerku caaqil jiif buu lahaa, caaqil jiifkuu ka guuray. Gumbuurku markii hore caaqil jiif buu lahaa. Caaqilkii ugu dambeeyey wuxuu dhintay 2015-kii ayuu dhintay. Meelahaasaan malay inuu dhintay.
Alla yaa raxma, Ilaahay u naxariisto.
Reerku suldaan buu samaystay. Suldaankuna waxaa la yidhaha Axmed Maxamuud Cawad, waa suldaanka guddida Garxajis ku jira. Ninkaasaa reerka u suldaana oo waa salaadiintaa reeruu samaysta. Dee suldaanka guudna waa la garanaya. Marka ayaan meelaha mid gaslo oo meelaha soo taago oo been ku hadla macnaha way nooma sheegayso. Reerka iyaguna dadka meelaha ka hadla kii ninkaasi Xamar buu ku koray horta. Reerka beri dhow intuu yimid anigoo isagoo rinjiilaabaa igu dambeysay. Markii dambena dee wixii magaranaysaa beri tegi jiray, Gabiil la geyn jiray iyo waxaybu ku jiray. Waa kan Cawil Faatax la yidhaahay, Sacad Yuuniska yidhaahdaa anigaa suldaana. Waa waxaasoo kale oo suldaana aan ahayne dadku meelaha ka keenayaan. Arrintaada ninkaaga oo furan ku qabto, amba Ciidagalo ahow, amba so carro ahow, amba kitaabkaaga ahow, inaan qolka kama soo qabanayo. Waa adigu reer Habar Jeclaa baad tahay. Markaa heegaduna way diimo badanta. Aniguna ka qofkan waxaan doonaya ila budliya ayaan adeer ka dhegeysta hadalka, laakiin mid ciira isku qaraniyo buqicaadaas kama sheekay. Waar Sakiyo, soo dhawow in adeer Sakiyo, soo dhawow.
War Suldaan, waa dhawa, waa dhawa Suldaan. Aad baan idiin salaamaya adiyo dhalinyarada xagga hoose kolka ka dhegeysanaysaba. Laakiin waad fahantay oo waxa weeyaan way jiraan niman heegoo dadka isku soo dhex dara, ma garan, oo iska dhiga. Nimankaasaanay u badan yihiin maogta four.
Nimankee Sakiyo, kabay badan yihiin?
Nimanka Nimanka lambar fourka, four maxaa la dhahaa, four
4K miyaa?
4K ah. Nimankaas u badan yihiin, Ilaahay amarkiina. Nimankaas qaybta askarta iyo qaybta qaybahaasaa loo diraa moogta. Xitaa heegada wax cunto ma ahee ee ma garanaysa. Marka dee iska dhex qabta, iska dhex qabta qofkaad aragtaan inaad fahmi weydaan, waxaad tiraahdaa.
Iyagoo nabad ku Iyagoo nabad ku baaqayana waa arkay 4K abtiyaal abtiyaal.
Ma yaqaan. Maalinba waxbay ku baaqaan. Waa weeyaan, waxa weeyaan waa nimanka aad arkayse saacad bay soo fadhiisanayaan, saacadda ku xigta wax kale ku hadlayaan, saacadda dad miir qaba maaha.
Ilaa berigii dadka ilaa anagu dagaal.
Doolaalkaasi waa kii hanjabi jiray. Iminka ninkaa Doolaal la leeyahay ee maalintii dhowed soo hadlayay lahaa nabad baanu idiin wadnaa.
Midda kale dee Abtiyaashaa soo hayay.
Wuxuu ka mid ahaa dadkii. Waabay dhaleen, barkad baa dhalay.
Annagana kuwaanu dhalaa noogu xun Habar Jeclada.
Marka
Kuwa wallaahi kuwa hablaha ayagu dhalee ayaa ka xun kuwa aanu dee jaarkaa nahay anaa meel iska soo gelin. Kuwa hablaha ayagu dhalaan baa ka xun.
Been ma.
Dhulbahantana waa sidaasoo kale.
Waayo way ku kala baranayaan markay, ma garanaysaa, inantaadii dhashayoo intay ku kala barataan oy ku dhex galaan ayay waxay kula soo dhex galayaan munaafaqad. Marka waxa weeye waa la iska qabtaa nimankaasi. Waa haddii aan midda kale islaantii, ma garanaysaa, Cambaro baa waagii ay mid la kaftamaysay u sheegto baa mid baa la hadla, wuxuu yidhi rubadoo la jaro mooye ra'yiga kaga tegi maayaan, madaxoo la jaro mooyaane
Ba haa, waxa yidhi wuxuu wallaahi waan dhageystay, rubadoo la jaro mooye reegaaga tegi maayaan buu inaad disho mooyaane.
Waa inaad baf ka siisaa, markaasaad fahmaysaa oo hadaad laba dharbaaxa ka jirto iminka markuu halkaa qolka kugu soo qabsado aad sidaa u tuurto, wuu iska daynaya, qol kale tegi maayo, waa lagu fahmuu isleeyahay moogti. Laakiin haddaad soo dhaweyso tiraa war waa in adeerkii waa uu ku dhex marsado kaadhkiisa, maalin walba mid cusub bay idiin keenayaan.
Haa, wallahi maalin
Iminka annaga mid Darwiish 77 la yidhahda nagu soo dultuureenoo
Allankaasi maaha reerkee.
Waa nagu soo dultuureenoo waxa weeyaan.
Inantiinaa dhashaanaysa, inan baa dhashay baa dhisro, inan Jaamac Siyaada baa dhashay baa dhisro, Jaamac Siyaadka buu kala yaqaanaa.
Haa, waxa weeyaan marka wuu nagu wareeray si uu nagu dhex
Qol jeer baa isku galo oo xitaa qolkaygana uu iman jiro, waxaan isku qabsan jirnay warmaado sidaa reerka u caayaya.
Isagaa qol soo furtaa, mar sooma dhex galo, ma yimaado weligii qol aan qolalkan leenaho oo noo furan ma yimaado. Haddana macahiisu waxa weeyaan
Sidaa shalo habeen walba meel ku qaylanaysa waa Habar Jeclo, Nairobi iyo meeluu joogo mooyaane.
Kataanigii joogi jiray waa la yaqaanaa, kataanigii joogi jiray Itaali, haddana Jarmalku joogaa, ma garan.
Waa kee?
Waa Cali Barre, kuwa yar yaroo Habar Jeclo, Cali Barre
Maya, mid Walaahi wuxuu joogaa Nairobi iyo meeluu joogo mooyaane, aarka soola Habar Jecladu u tagto qaaraanaygo qarankaan ahaa caankaa yidhaaho qayilayo oona saa fadhiyo.
weeyaan. Haa, kan yare saqraanka, kaasi waa saqraan weeyaan.
Laakiin kaasi waa sax, waa reerka.
Waa sax weeyaan, laakiin waa iska saqraan oo lacag buu ka qaataayo, markuu lacagta ka qaato
Laakiin ninkaasi waa Dhulbahante caadiya.
Aarka Sool soo maa?
Ah.
Aarka Sool miyaa? Waa saqraan, cid baa wax ka qorta dhaladiisa qamriga iyo qaadkiisaasuu buu yaqaanaa.
Laakiin waa caadi, waa reerka.
Haa.
Waa Jaamac Siyaad weliba.
Haa.
Haye.
Marka waxa weeyaan wixii aad aragto ka soo horjeeda fikirada waxa weeyaan.
Waxaan la yaabo mataqaanaa inaade qofka sidaasa ee reerka sidaa u caaya macado hablaha caayaya intaasa wax lagu siinaya inay gumeedsan.
Intaasa wax lagu siinaya. Waa qof macnaha dee caadi no dhintay oo nool oo ina gumeednimadii halkii heerkii ugu hooseysay la geeyey mogta. Xitaa heegadu dadka wax siisa saasay u bahdisha, saasay u bahdishaa.
Eegadan maaragtay, haddaanad hablaha reerkiina aad digada ka dhigin, aad wax dhilaa
Markaasaa shahaadada lagu siinaya.
Wax dhilla iyo wax la dhintay haddaad ka dhigin, idinshaha ku shubi mayso.
Indho indhoo kale marka lagaa dhigaa shahaadada lagu siinaya, ma garan? Odayga Indho indho.
Waka. Haa, markaasa shahaadada lagu siinayaa, aad mushaharka bisilka qaadanaysid.
Haa, marka qofku waa inay bahdilaan, waayo markuu ka tago waa inaan soo caayin, ay dhahaan war soo kan ma tihin soo adigan. Qaar iyagoo qaaqaawan baaba xitaa la sawiraa. Odayga Faratoon oo kale iminka sawir baa lala gadaa lagu leeyahay oo internetka laga bixiya.
Waxaase yaqaana waxa lagu leeyahay inta qol la tagaan bay qofka xitaa futada saa ugu kala qabanaya ya.
Waa dhaqanka Itoobiyaanka ee Soomaali dhaqanka ma taqaano mogta. Qofkii u galaana kama soo baxba. Ma garan? Qofkii u galaa ama xisbi la gala ama wax la gala ama ma garat, ummadda kale waa ka sheegan yahayo, waa ka dhogor xun yahay, waa ka magaras.
Waryaa, ma inan Itoobiyana ku diidaniyo?
Maxaa jiro?
Waxaan madowsana ma inan Itoobiyana diidaynanka?
Kee waa tee, waa tee?
Waxa Itoobiya taqaanaa buu kuleeyahay, waxa Itoobiya garanayse, waryaa.
Waa dhaqan Itoobiyaan baa ku walaale.
Haddaan hadalo dadku
Ma Itoobiyaan baa tahay?
Ay Bishaare Bishaare kee baa yidhi?
Ninkanaasaa yidhi kan kula hadlaya.
Saki Xasan baa yidhi.
Haa.
Muxuu yidhi?
Anigoo hooseeya ku yidhi Itoobiyaanku saasay yaqaaniin.
Sidee?
Kuleeyahay.
Waa sidee?
Itoobiyaanku saasay yaqaaniin buu kuleeyahay.
Ay waa sidee? Ay waa sidee?
Hooyadiis.
Ay sheeg, waa sidee?
Wariyaan, xisho.
Ay waa sidee?
Xishoniyon hadaad ya.
Ah, sidee baan dhahay? Bal noogu celi, aniga qudhaydu waan yara degdegayay.
Sidee bay tiri?
Allamaana waa degdegaysa. Wariyaan, iska nabadgeliya dadka, Ilaahay ka cabsado. Itoobiyadan baa laga siiyo ninkaas waa dhulmaanta.
Bishaare muxuu yidhi? Bishaare muxuu yidhi?
Bal ku celi hadda, Bashaare, waxaan.
War iska daa ninkan, ninkan iska daayo, Ilaahay baa iyaga xisaabinaye. Inanta maxaad lugta igu qabatay?
Goorma walaa?
War habeen dhowey Allah.
Dee waad caytanta.
Inantii hadalka badnayd ee calanka Soomaaliya wadatay.
Dee maya, haya, doodkeen si adigu Bishaaray waa ku ogole. Waxaan jecelay inaad doodid, laakiin cayda joojide ila qolkeeda inaad caydi.
Anuma caayoba, iyadoon baa tiri waa sidan.
Haa, waa sidaa, waa sideeda.
Ana waxaan ku idhi Iise May, waxaan ku idhi Idhageyso, Iise wayna dhex degiin annaga, waxba sharaf nagu leeyihiin, iska daa baan ku idhi.
Cayda.
Iisaha sheegan inay qashin meelahaasaa tahee. Intaas macayba, intaas caymaha.
Maya.
Iise wuuna dhex degan yahay meel kastaba.
Ilhaan soo maaha, Ilhaan bay ahayd oo de, laakiin Ilhaan kuma caayin, laakiin adaa caayay dabala soonigii ku daayay aan doonayay
Allah, Maxamed, Ilaahay ka cabso. Anoo markii dambe maadan i tuurin.
Hay, dhegeyso, waxay waa caytantay. Waxaan doonayay inaadna markaaga hadashid, iyaduna markeeda hadasho, markii hadalka dhamaysaan ada ku siyaabaan doonay, laakiin de soodiga caydii balaayo iska soo
Waa tii aamusi weyday, waa tii aamusi weyday. Day, orod baan ku idhi Xasan, orod baan ku idhi aniguna Xasan Sheekh iyo adigaba israaca.
Maya, ka ku furaada, laakiin dadka caay.
Lugta ha iga inanta, lugta ha igu qaban. Markay aad siisid waqtigeedii ha hadasho, okay? Naagtan dee anaa waxba lama goga ayaanu islaamiga waaweyne.
Laakiin waayo aadna cayda jooja, caytame. Dee lagu qol weyn oo dee meesha haddaad cay ka dhigtay meesha waa qasmaysaayo, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad kaftantid. Soo dhawaaw gabadh, soo dhawow inaadeer. Inanta ilmadarka hor jecel sheegay, soo dhow. Ilhaamay soo dhow, Ilhaan baa soo dhow, Ilhaan Xasanay soo dhow.
Salaam salaamayaa meed asxaabta dadka hoosta jooga waan wada salaamayaa. Markaan magacaygii maqlay waan dhegeysanayay, waan shaqaynayay, yaan soo galay. Ani cidaad ii qabatayna ma jirto, cidna ma aayo. Gabadha ayada ii soo gashay baddayday rabtaa, dhulkaygay rabtaa. Anu dhulkayga kumaan doonan, wadankayga maan tegin. Waxay ku leedahay anoo Zaylac ku dhashay bay ku leedahay, Zaylac adigu malihid, ana iskale bay ku leedahay. Ana waxaan idhi sideed ku leedahay, Oromaaba tahay, Zaylac malihid, aniga Ciise ah iyo Samaroon baa iskale, baddana Soomaali baa iskale. Intaasaan isku qabsanay. Soomaali Maxamedna way maqlaysaa, Ilaahayna uuna maqlayaa. Qof Oromaha markuu ku yidhaahdo Zaylac anaa leh, oo Zaylac ani 19-kayga Ugaas iyaa lagu boqray, ani cidda keliya Zaylac ii sheegan kartaa waa Samaroon, cid kale uma ogoli, xitaa Isaaq oo walaalaha ayaan u ogolayn. Markaabay ku leedahay anaa kule oo ani saad ii yeelani 100 sannadood iyaan boqortooyadii Xabashi soo jajabiyey, ma 5 sannadood uu Abi madaxweyne noqday waa marka keliya Orama madaxweyne noqotay iyad ani yeelan anoo Ciisa oo qarana oo Siti leh oo Jabuuti leh oo Zaylac leh oo kalidka shanaad leh, saad ii adoonsana adigu. Intaasaan isku qabsanay. Aan ma caytamo, waa taqaanaa qolkaaga waan imaadaa, qof biniaadanoo iga dacwoonay ma jirto, qof xurmadan leh yaan lehay. Waxay tiri way iga weyn tahay. Qofku markuu kaa wen yahay, anu weynida maba diidinba, waa inaad xusmaysid. Iyaday cayday, iyaday xagatay, iyadaa dhulkayga igu qabsatay, iyadaa rabtaa bad uuna Ilaahay siin. Ilaahayba kuma siin markaad Etoobiya tahay. Anma Ilaahay baan ahay? Dee Ilaahay bari oo dhulkaaga bad ka foqo, anu dhulkayga ma iman kartid, xaq baan u leehay inaa idhaahdo. Wasalaamu calaykum. Inantaa mana cayn, markhaatina waa tahay, adaana noo markhaatiya.
Horta anu waxaan odhan lahaa, maad garanaysaa, badan Somaliland baa iskale. Haddii iday doonaan bay siinayaan, iday doonaan bay u diidayaan, because ikhtiyaar bay leeyihin.
Ma adaa degtid?
Minagaba yaraasi gudhaano waxba kama gelin dadkan Etoobiya. Waa maxaye, way noogu socdaanay.
Naahuna heedada Ilaahay ka cabsada. Nin kastaba xabaasha lagu duugayay. Ilaahay ka cabsada. Inagu dhulna dooni mayno, badiinana kumanaa noolayn. Xishooda waxa isku fala. Anu waxaan odhan lahaa uqdada waxaad u qabtay Itoobiya xaggaa madaxweynaha inta tigtid ee lasoo tasho. Uqdad baan kuu qabaadhe. Laakiin Ilaahay ka cabsada walaal, iska daaya dadka. Waxaana tiri Oromadu ma iyagaaba madaxweyne yeesha? Madaxweyne iyo madaxweyne la-aanba anagu Itoobiyaan degnaa, waanan degannahay, iyo inagu waadna dhex degtiin. Lama yidhaa Ciisa xaggan degan, Isaaq baa xaggan degan lama yidhaa. Sharafa naga mudantihiin, idaa doontiin aaya, idaa doontiin daaya, eraasi godhaana waxba nagama gelin.
Adigoo Oromo baad rabtaa inaad Soomaali ku qabsatid.
Okay.
Naag
May, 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 maxaad tiri?
Naag edab daran baa tahay, Oromaa tahay, dhulkaaga ku ekow. Gabadha Ciise lama murmi kartid.
Horta ma naabaraadu aamus xamaarey, xageed ka timid?
Nacasiyay xuntaa.
Reexa markaaba ugu daran.
Xamarey, xamarey, naa Ciise isagaa dhulka Galabadiyay xuntaa Oromo.
Weelay xamarkaa tahay oo Nahaalaada meeshuu doonaba isagaa iskale haa.
Galabadiyay xuntaa, ka bax qolka.
Iga aamus naftaada.
Cayda, cayda, cayda oy.
Weelay qolka boor.
Alla kala xishoodo, alla kala xishoodo. Kaftanku waa furan yahay, laakiinse alla kala xishoodo. Waa salaamayaa dhammaan.
Maya, anigu wax xumaan oo dhan bay watan soo booday. Maxaad soo boodaysaa? Itoobiya haddaad doonayso oo tag Abiy isaga la hadal. Okay.
Oo hilibka ceeriinkaaga ku ekow malihi.
Bareeg inan taa yar. Naa maxaad naqnaqda la haysaa? Naa dhulkan Ilaahay baa iskale, iska aamus. Ilaahay baa walaalo dhulka iskale. Maxaad leedahay? Waxaa la yidhi ama waxaa la yidhi doqon hana u gargaarin hana gargaarsin. Naa xabashidiyo muslimka kala saarniyowna, annagu xabashi ma nihin. Haa, intaa kale ka sheekee. Ana imika haddaan noqday haddii kaleba. Ayaa shiishaa soo cabtaay naag anu shiisho la soo cabta ma hadli karaye. Afisiya saamax baad iga tahay. Itoobiya oro tag haddaad doonaysid. Waa naag shiisha cabta bay laatani. Bilaa xishood. Haa, shiisho naarada shiisho soo dher.
Ilhaan, Ilhaan, yes,